Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalin cusub, Ilaahay yaa mahad leh. Waqti badanaa isugu keen dambeysay. Soo dhowaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, alxamdulilah. Ilaahay yaa mahad leh. Mar kale hawada nagu kulmiyey, mar kalena noo suurtageliyey in aan sanadkan ka faa'iidaysano fursadda bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaano fara badan inuu Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaadna siiyo, camal wanaagsan aan ku cibaadaysano iyo caafimaadna Ilaahay noo taam yeelo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhowaada walaalaheena janalka Aaramow. Walaalayaal, ibni aadan iswaayaa la yiri, arrinaa kala geysay soomehen, howl adduun abaana kala geysay, wax kala ma jiraano. Waa mahadsantihiin sidaad mar walba aad noo active garaynaysiin. Ree Aramoobow, maxaa idinku dhacay janalkan? Maxaa dhacay? Intee ka aadeen janalkan? Barafka sida usoo da-ayba, qabowgii sida looga xarooday ayaa looga kala maqan yahay. Marka soo dhowaada insha Allah, noo share garee muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, subscribe-ka noo saara haddaa hore noogu saarin. Waa faraxsannahay, bil Ramadaan waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan ka wada faa'iidaysano. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Walaalayaal, intii dhimatay oo maanta tacsi ay u taalo, Ilaahay garabkooda ha galo. Dadkay tacsi u taalo, Ilaahay ha u fududeeyo, garabkooda Allah galo. Murugada iyo kriisigii iyo waqtigaas macnaha dhibaatada ay dareemayiin, Ilaahay ha u fududeeyo inay ka baxaan. Dadkii geeriyoodayna Allah u naxariisto. Inta macnaha tacsiday u taalana, Ilaahay sabar iyo iimaan ha siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo. Inta caafimaadka qabsane, caafimaad kalena inay macnaha haysatane, nicmadaas Ilaahay uuna wada siiyey inaan ka wada faa'iidaysano, Allana ugu shukrino. La in shakartum la aziidannakum weyla Ilaahay haddaa igu shukrisaan nicmada waa idin ziyaadinaa. Walaalayaal, muuqaalkan caawa wuxuu qaabilsan yahay waa maalintii Axadood aad iiga barateen hooya hadalka baro, hooya hadiyadda hoo, hooya hadalka baro. In badan waa soo gurnay. Marka caawa keliya waxaan isku baraarujin doonaa bisha Ramadaan. Waxaa idin dhihi doonaa kowga horo Ramadaan mubaarak, inaan isu barakeyno, Ramadaan kariim isnidhaa, Ramadaan mubaarak isdhaano waajib waaye. Walaalayaal, saa noo jeceshiina idin jecelnahay, oo ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada, liketa noo saara, commentiyada noo soo qora. Haddii aadan hore subscribe noogu saarin, noo saar. Dadka noo saara haddii aad ka mid tahayna, oo ku mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka caawa muxuu qaabilsan yahay? Maadaama ay Axad tahay, la iigana bartay in aan kusoo gudbiyo hooya hadiyadda hoo, hooya hadalka baro. Isla hooyadiiaan qaabilsannahay, aan weli sii daba soconnaa. Hooyo waxaan ku leeyahay marka, hooyo waqtigaada ha dayicin, hooyo muxuu ahaay lacagtaada ha dayicin, hooyo ilmahaada ha dayicin, hooyo gurigaada ha dayicin. Oo waqtiyada qaarkood waxaa dhaco, hooyo fursadan bisha Ramadaan ha dayicin. Waa macnaha jumlo, waa oo jid furat caawo, isku duubni waayo inaan isku guubaabino bishaan Ramadaan sidaa uga faa'iidaysan lahayn. Dad fara badan waxay sameeyaan aaday isku mashquuliyaan. Kooga hor waxaan leeyahay, mashquulka farada badan ziyaadada ah aa isgelinaysid, kooga horo iska reeb. Bishaan waxaa loogu talagalay inaad cibaadaysatid, looguma talagelin adiga iyo gabadha saaxiibtaada inaad tartantiin, looguma talagelin in aad macnaha qarash fara badan oo ilmahaada mustaqbalkooda ay u baahan yihiin aad tiraahid heblaayaba derbigeeda kaasaa ku dhegan, anigana waa inuu iigu dheganaada, heblaayaba sidaasay samaysay, anigana sidaana sameeya. Insha Allah aan ka weynaano. Hooyo kor alayaa la yidhaha. Muuqaalkan cawada wax kastoo macnaha aan iska dhiirigelinayno ama aan iska waaninayno ayuu qaabilsan yahay. Hooyo kor, hooyo waqtigaada, hooyo fursadaada, hooyo fuluuskaada, kulligood ka wada faa'iidayso oo ha iska dayicin. Gabadha saaxiibtaada, gabadha walaasha, ilma abtidaada, ilma adeertaada, ilma eedadaada, alaabaha u yaalo inaa adigana aad dhihin laazim waa intaas anigana inaan keenaa, waayo iyadaba way u yaalin, anna waan keensanaa. Isku maxa ma tihiin, muxuu ahaay, isku mustaqbal ma tihiin, isku aragti ma tihiin, isku fikir ma tihiin. Waxaa laga yaabaa qofkaas in qof ilmihiisa u koreen oo faraha cilaan u saaran yihiin, oo timaha cilaan u saaran yihiin, oo macnaha lugaha u fidsan yihiin inuu yahay, adigana aa koris tahay. Hooyo marka adoo koris ah, haddii qof kale bardhamaadkiisa adi barbilawgaada aa rabtid inaad isla barbar dhigtid, hooyo baraka la'aanaa gurigaada soo wajahaysa. Marka iska daa. Aabbayaasha rabo inay muuqaaladan daawadaan waa ka faa'iidaysan kartiin, laakiin badanaa hooyooyinka ay arrintan aan kula hadlaa oo idhaahaa hooyo waqtigaa ha iska dayicin, hooyo hadiyadda hoo. Waxa aan kugula hadlaayo waxa waaye inaad u tagtid iskuul ood kasoo baratid oo qarash aa ku bixisid oo waqti aa ku bixisid oo 8 saacadood usoo fadhisid ayaa dhici laheyd haddii aad u baahan tahay inaad baratid. Laakiin ani si sahlana kugu soo gaarsiinayo, aan ku leeyahay hooyoy hurdada ka kac, oo hooyo ogow Qof kaleento ilmaheeda ay u koreen, walaashaa haddii ilmaheeda ay u koreen, inaabtidaada haddii ilmaheeda ay u koreen, oo maanta dhan guriga dhan ay wax ku xirxirayso oo ay wax ka soo raaricinayso, adi korisaa tahay. Ilmahaada beri waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin korisaa ku jirtaa, waxay u baahan yihiin laysan inay qaataan, waxay u baahan yihiin gaari inay gataan, waxay u baahan yihiin jaamacado inay ka baxaan. Marka haddii aad maanta qof kaleenta bardhamaadkiisa iyo meeshuu yacni soo halgamay uu soo gaaray, adigoo barbilaawga maraysid, aad macnaha iskula miisaan saartid, hooyo baraka kuguma jirto. Gurigaada hadhow baabaa uga imaan kara, dhibaata uga imaan karto. Ha samaynin saas. Qofba qofka kaleento, qof dad yacni aan kala maskax banaanaano, qof walba maskaxdiisa si xur ahoo gaar ahaaneed ha u fikiro. Yuusan noqonin in maanta dhan macnaha qof kaleenta le adoo isku mashquulinaysid, heblaayaba kaasay samaysatay, hebelkan ay samaysatay. Wallaahi intii in la eg aad gurigaada xur ahaan aad u dhaqatid, waa markaad sacaado dareemaysid, waa markaad nabadgelyo dareemaysid, waa markaad naxariis dareemaysid, waa markii aad waqtigaada ka faa'iidaysan kartid, waa markii focuska uu gurigaada ku soo aruurayo iyo ilmahaada. Laakiin intii in la eg heblaba kanay soo gata aan ka soo dabagado, heblaba kaasay yeesha aan ka soo daba sameeya aad dhehaysid, waxaa ka faa'iidaysid ma jirto. Waxaan isku guubaabinaynaa bishaan Ramadaan bil cibaado waaye, macnaha inaan cibaadadii badino, inaan Ilaahay barino, inaan adduunkeenii aakhiradeenna aan u shaqaysano, inaan macnaha aan isku mashquulinin jikada. Dad fara badan waxaa moodaa inay 11-kii biloodba ay wax cuni jirin. Waxay sameeyaan ilaa Soomaaliya jiri jirta arrintaas, oo macnaha qofkii wuxuu sameynaa bishaa looba u malaynaa bisha cuntada inay bishaanayta jirka inaad nadaafadaysatid, caafimaadkaada aad ku dadaashid, macnaha jirkaada aa hagaajisid, gudaha aa iska hagaajisid, banaanka aa iska hagaajisid yaa loogu talagalay. Looguma talagelin in aad jikada dhex taagnaatid. Wallahi waxaan xasuustaa tobanka ama 4 saac oo subaxnimo hooshii la bilaabo, maqribka macnaha hooyooyinka qaarkood loogu edamaa, ayagii gabdhahoodii dhan iskuulka kuwii dhiganaya xataa waxaa la dhahaa: "Iyow ka imaa iskuulka, bidixii midig adoo fiirinin hore ka soo imaaw, tuunta fiiq, basasha adi sii fiiq, ani kanaan soo sameynaa, kanaan soo waxeynaa." Hadhow waa la soo goglaa cuntadii oo dhan. Nimankii markay afka gacanta wiilashii iyo aabe iyo adeer iyo wixii markaas dhalinyaro ahoo meeshaas ka afurayo oo dhan gacanta ay saaraan cunaan, hadhow wixii soo reereebaan ayay gabdhihii iyo hooyadii iyo macnaha iska cunayiin. Isla markii dadkii kale markay cibaadaysi iyo taraawiix iyo masaajidka ay aadaan, hooyo haddana maxay u sii bilaabaysaa? Dadkaas cibaadaysanaya ka mid maaha iyada. Isla markii haddana dalacay bilaabaysaa cashadii. Haa, saxuurta markii laga soo noqdo cashaa la rabaa ma aha, saxuurta maaha, taraawiixdan ka wadaa. Taraawiixda markii laga soo noqdo cashaa laga rabaa. Hooyo haddana dalacay haysaa, shagaax, basashay ku riday, yaanyaday ku riday, waxay dalacaysaa, suugadiyay diyaarinay, way soo jeedaysaa, waxay sugaysaa intii laga imaanayo taraawiixda. Adi marka aaw taraawiixdaadii, adi aabe cibaadadaadii, adi aabe, adi aabe, adi aabe. Marka waxaan ku dhihi lahaa hooyo, mashquulkaas cuntadaas farada badanoo haddana markii laga yimaado la casheeyo kadib, haddana jikadiyaaba bishaan luga bararaaba u soo baxo, bisha luga bararkaa la yidhaha ee hooyooyinka Soomaaliyeed. Cashadii markii la cuno kadib haddana saxuur muxuu ahaay ay u soo istaagaysaa, saxuurtii haddana ay diyaarinay, haddana maanta dhan hool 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 hool, cunto fara badan, afurkii oo kale nuuc, bajiyo dhinac loo dubo, buskud dhinac loo dubo, bur dhinac loo dubo, mashmashala bararara baqbaq baqbaq, waxaasoo dhan waa ma fiicno. Hooyo, adi haddii aad korsan tahay oo maskaxdaada ay soo jeedo oo aad garanaysid cuntooyinka caafimaadka lahoo guriga u roon, reerka kulligiis way kugu raacayeen, oo looma baahno inaad macnaha aad 24 saac aad taagnaatid oo lugihii ay ku bararaano. Bishii Ramadaano inaad cibaadaysatid lagugu talagalay, wallaahi waqti badan aa hooyooyinka qaarkood uga dhumo. Marka insha Allah isku gubaabino, gurigaada u madax banaanaaw, qof kalena gurigiisa wax uu samaysta anigana ka daba sameynaa, afur qofkaas uu sameeyey intaas la soo geliy. Dadaa cuntada leh u soomo oo inay cunto sameeyaan. Bishaan way ka fac weyn tahay in cunto macnaha keliya lagu mashquulo. Cunto qof walba wuu u baahan yahay, wuu ku noolaana, laakiin kababadiska iyo cuntooyinka aan caafimaadka lahayn oo la shiilayo iyo la dubayo, hooyo insha Allah inaad arrimahaas aad ka kortaan haddii Ilaahay yiraaho. Aan isguubaabino Leylatul Qadarka, qof walba ha u diyaar garoobo. Afdalul acmaal bishaan minad yuu ku dhaafin oo saacad yuu ku dhaafin. Waxaa kaloo jira hooyooyinka musalsalka la socda oo kale, waqtiyadan oo kaleenta musalsalada aad u daneynayo, wax oo faa'iido ah ka helaysid ma jirto. Ku dadaal in aad waqtigaada inta adi isgelinaysid iyo inta ilmahaada gelinaysid, inta gurigaada gelinaysid ay ahaadaan inta macnaha oo waqtigaada bisha Ramadaan aa uga faa'iidaysanaysid. Haddii hore aad asxaab iyo TikTok iyo muxuu ahaay musalsal iyo waxaasoo dhan isku mashquulin jirtay, bishaan bishii tarbiyadaaba la yidhaahaa aa isku soo tarbiyeen leed. Wallaahi macnaha dadka balwadda le waqtigan way ka go'aan, dadka oo wax dadka kaleenta xaman jiroo kaleenta way ka go'aan. Intaas aa istarbiyeynaysid oo hal 30 maalin waxaan oo dhan aa iska ilaalinaysid, jirkaadi marka dambe toosu ula qabsanaa. Oo waxaa laga yaabaa haddii xanley aa ahaan jirtay ama xanloow, xantii inaa nacdid, haddii aad balwad lahaan jirtay, balwaddii inaad dib ugu laabanin. Waa haddii qof 30-ka bari si alla kacabsi lahoo dhab le u cibaadaysanayo, Ilaahay isku xiraya haddii aad tahay. Laakiin waa lay arkooyaa, waa dadkaba way soo mooyin soon, dadkaba muxuu ahaa way tukanooyin tuko hadday ahayd, taas waxa waaye iyada meel meel dheer ma tegaysa. Laakiin midda rasmiga ahoo laga aqbalayo, Ilaahay si toos ah iskugu toosinaysid, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin oo ilaa yiri, macnaha yudhibna sayi'aat, wixii xunoo dhan way kaa reebaysaa cibaadada rasmiga ahoo si toos ah Ilaahay aa iskugu xiraysid. Marka waan isdardaaminaynaa, anigana inuusan Ilaahay iga dhigin yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, oo macnaha idin kale aan idiin sheego anigana aan samayn waayo, wax fiican ma aha. Insha Allah naftaydan ka bilaabaa, tiinaan ku xijinaa, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Walaalaha janalka Aaramow, biidnillaahi alkariim, janalkan he wuxuu sugoyaa dhirtii iyo cagaarkii iyo barafka inuu dhammaado, banaanka aan isla baxno. Marka inta ka horeyso waa idin wada salaamaynaa, waqtiga aan ka wada faa'iidaysano, yaanan iska dayicin bishaan barakaysan ee Ilaahay uu nagu manaystay. Marka noo soo ducooyo, waa idiin soo duceynaynaa. Jazaakum Allahu khayran sida mar walba aad noo garab taagan tihiin. Insha Allah muuqaaladane sheerta noo dhaha, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.